Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wargeyska New York Times oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Maraykanka wuxuu daabacay macluumaad ku saabsan in Ruushka uu arrinta Venezuela uu Maraykanka kaga bedeshay dalka Ukraine waxa ka soconayo. Wargeyskan warbixin dheer ayuu daabacay, sida xitaa telefishinka Aljazeera uu soo xiganayo, laakiin warkoo idil marka lasoo koobo wuxuu noqonayaa in mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ay Venezuela ku bedesheen Ukraine iyo waxa ka soconayo. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka arrintan kama aysan hadlin, faahfaahinna kama bixin, waxayna arrinta kusoo beegmaysaa Venezuela waxay hadda yeelatay madaxweyne kumeel gaar ah. Haweeneydii madaxweyne ku-xigeenka ahayd ayaa hadda si kumeel gaar ah xilkaasi u qabanaysa, waxayna iyadana dalbatay in lasii daayo Nicolas Maduro, madaxweynihii dalkaasi Venezuela. Ee dadka shacabka ah sidoo kale banaanbaxay ay dhigayaan, inkastoo reer Venezuela la sheegay 80% inay yihiin dad aad faqro u ah, dalkoodii sidaasi taajirka u ahaana ama kheyraadka ceegaagnaana ay ka baahan yihiin. Haddana waxaa soo baxaya in dadka shacabka ah ay garab taagan yihiin weli madaxweynihii talada dalkaasi hayay, Nicolas Maduro. Hagaag, wixii soo kordho waan eegi doonaa iyo sida Ruushka ay uga jawaabto arrintan. Waxay dad badan isweydiinayeen maxay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan ay u garab istaagi waayeen dalka Venezuela. Dowlad kastaana dhibaatadeeda ayaa haysataa, mana jirto dowlad ka shaqeynaysa danta dowlad kale. Waa tahay, aan u soo laabanno markan macluumaadka ku saabsan Geeska Afrika, hardanka iyo loolanka adag ee ka soconaya. Shalay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland gaaray, sidaad ogtihiinba, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago gudaha Somaliland tan iyo 26-kii Disembar sanadkii ina dhaafay, markii Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay madax banaanida Somaliland. Haddaba arrinkaasi waxay keentay loolan iyo istaraatiijiyad adag. Ka hor inta wasiirka arrimaha dibadda Israel inta uusan tegin shalay magaalada Hargeysa, maxaa dhacay aan kula wadaago. Wuxuu marka ugu hore uu soo sheegareeyey ama bartiisa Twitterka uu reposter ku yiri qoraalkan oo uu qoray Senator Ted Cruz la yiraahdo. Waxa uu ka mid yahay xubnaha dowladda Maraykanka ama senatarada Maraykanka, wuxuuna ku matelaa gobolka Texas oo dalka Maraykanka ah. Warbixintan warbaahinta ayaa lagu daabacay, laakiin ciwaanka ayaan soo qaadanaynaa. Waxa uu yidhi: "Aqoonsashada Somaliland ma aha samafal, samafal ma ahan, waa istiraatiijiyad. Waxay la jaan qaadaysaa danaha amniga Maraykanka iyo mabda'a ah America First ama America ayaa number one ah, iyada oo la xoojinayo xulufada nala wadaagta qiyamkeena gobol muhiim ah, muhiimna u ah ganacsiga caalamiga ah iyo la dagaalanka argagixisada." Halkaas markay joogto, waxaan filayaa inaad fahmayso geopolitic ama isbeddel juqraafi siyaasadeed iyo micnaha ku gadaaman hadalkaas. Maraykanka oo ah dal ku yaala qaaradda America inuu ka fakero istaraatiijiyadda ama muhiimadda biyaha Baabul Mandab ayaa halkaasi ka dhadhansanaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna wuxuu la wadaagay qoraalkaasi saaxiibadiisa Twitterka ku xiran ama dadka Twitterka ku xiran, taasi oo ka dhigan annagana fikraddaasi oo kale ayaan halkan u tegaynaa oo Somaliland ah. Waxay dad badan isweydiinayaan duulimaadkii diyaaradda ee shalay wasiiradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay wax ka qaban karayso iyo arrimahaasi oo dhan waan u imaan doonaa, laakiin aan kula wadaago wasiirka arrimaha dibadda ee shalay tegay magaalada Hargeysa waxa uu la socday diyaaradda la yidhaahdo Fly Lily. Waa mid ka mid a diyaaradaha ka diiwaangashan dalka Romania, sidii aan warbixinadeenii hore idinkula wadaagay, waana diyaarad la kiray. Haddaba saaxiibayaal, xilligii wafdigan uu booqashada ku tegay magaalada Hargeysa, waxaa sidoo kale la diiwaangeliyey dhaqdhaqaaqa mid ka mid a diyaaradaha dagaal ee la rumaysan yahay in diiwaankeedu ama ay ka diiwaangashan tahay dalka Isutag Imaaraadka Carabta, waana diyaaradaha xamuul ka qaada. Diyaaraddaasi gelinkii dambe ee shalay abaara 5:16 ayay ka duushay magaalada Berbera, inkasta oo halka ay ku jihaysnayd aanan la diiwaangelin, waxayna u badneyd inay u weecatay ama ay aaday dhankaasi iyo Liibiya. Diyaaradaha noocan oo kale inta badan waxaa adeegsadaa Isutag Imaaraadka Carabta oo dalkiisa ay ka diiwaangashan yihiin, waxaana socdaalada ugu badan ay inta badan ku sameeyaan min Boosaaso, Berbere, Suudaan ilaa iyo Liibiya. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii shalay la diiwaangeliyey ee ka dhacay gudaha Somaliland marka booqashada uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda waxa ay qaateen kulan socday muddo hal saac ah.
Haddiiba wakhtiga uusan ka badnayn. Waxaana mas-uuliyiinta Somaliland ee ay sheegeen inay ka wada hadleen hadafka Israa'iil ay ka leedahay deegaanada Somaliland iyo in madaxweynaha Somaliland Ciro lagu casuumay inuu socdaal ku tago magaalada Talaabiib. Haddaba saaxiibayaal, inta socdaalkaasi lagu guda jiray waa wasiir arrimo dibadeedka Israa'iil, waxyaabaha kale ee la diiwaangeliyeyna waxaa qayb ka ah in magaalada Addis Ababa uu ka dhacay kulan kaas oo u dhexeeya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Kadib qoraal ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, waxay sheegeen inay ka wada hadleen arrimaha gobolka, danaha labada dowladood ee gobolka iyo iskaashiga labada dowladood marka laga hadlayo amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale kanaalka 14aad oo Israel laga leeyahay waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in Somaliland suuragal ay tahay inay u ogolaato Israa'iil adeegsiga qayb ka mida dhulkeeda. Dadka inta ugu badan waxay qorayeen ilaa iyo 50 kilomitar iyo waxyaabo la xiriira, laakiin mas-uuliyiinta Somaliland ee aan la hadalnay arrimahaasi waa ay ka gaabsadeen. Laakiin kanaalka 14aad wuxuu leeyahay waxaa suuragal ah mas-uuliyiinta Somaliland inay dhul u ogolaadeen Israa'iil oo laga dhisi doono dhanka difaaca iyo waxyaabaha la midka ah. Macluumaadka ugu horeeya ee arrinkaasi ku saabsan haddii aan helno waan kula wadaagi doonaa. Laakiin markan aan eegno dhankaasi iyo falanqaynta, waxaan hadda filayaa inaad haysatid macluumaad kasta oo ku saabsan min Hargeysa, Muqdisho iyo Addis Ababa waxyaabaha ka dhacay. Waxay qayb ka yihiin dhammaan kulamadan hardanka iyo loolanka adag ee soconaya. Isbahaysiyo ayaa abuurmaya, kuwa shalay saaxiibo ahaa waxaa suuragal ah inay kala tagaan. Waxaa loo wada ordayeyna waa danta dal kasta uu leeyahay marka laga hadlayo dhanka ammaanka Baabul Mandab iyo istaraatiijiyadda guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa isweydiin mudan, laga yaabaa adigana inaad isweydiinayso, maxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u joojin weyday duulimaadkii shalay ee wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegey magaalada caasimadda u ah Somaliland? Marka la joogo marxaladan oo kale, waxaa jira waxyaabo waaqici ah oo wax laga qaban karo iyo kuwa aan wax laga qaban karin. Tusaale ahaan, haddii aad xasuusataan bishii Agoosto 2022, Nancy Pelosi oo ahayd afhayeenka aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa waxay socdaal ku tagtay jasiiradda Taiwan. Taiwan, sidaan ognahay, Shiinaha wuxuu yidhahdaa waa qeyb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, laakiin Taiwan waxay sheegtaa inay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Shiinaha. Shiinaha oo awood leh, veto power hayso, sidoo kaleetana la socda guud ahaan dhaqdhaqaaqa agaarkiisa, ayaan xilligaasi joojinin socdaalka ama socdaalkii Nancy Pelosi ay ku tegaysay gudaha dalkaasi Taiwan. Siyaasadda marka waxaa jira waxyaaba waaqici ah oo waxba aan laga qaban karin, waxaana la yidhaahdo de facto marka marxaladan oo kale la joogo. Socdaalkii shalay wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tagay Hargeysana waa taasi oo kale. Waxaa sidoo kale xiriiro lala sameeyey mas-uuliyiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkasta oo ay suuragelin si arrimahan macluumaad looga ogaado iyo go-aankooda iyo inay la socdeen iyo in kale ama lagu soo wargeliyay. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano gobolka Geeska Afrika dagaal adag ayaa ka soconaya, dagaalkaasi oo geopolitic ah ama isbeddel juqraafi siyaasadeed ah. Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga ayaana dhinac u hardamaya, dhinaca kaleetana Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo waxyaaba garwadeen ka ah Israel. Xitaa Jabuuti ayaa qeyb ka ah loolanka adag ee dhanka Masar iyo Sacuudiga la safan iyo Turkiga oo dowladda federaalka la jira. Haddaba maxaan ka baranay marka loolanka marka laga yimaado socdaalka shalay wasiirka arrimaha dibadda oo uu ku tegay magaalada Hargeysa? Aan kusoo koobo dhowr qodob. Waa tan koowaade, waxaan ka baranay kadib 7dii Oktoobar 2023 wuxuu noqonayaa socdaalkiisii ugu horreeyey oo uu ku tago dowladaha xiriirka ay la leeyihiin si rasmi ah oo u booqdo marka laga reebo Imaaraadka Carabta. Maxaa yeelay 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey socdaalkiisa dowladihii Abraham Accord saxiixay kuma uusan tegin. Somaliland oo 26kii Disembar ay sheegeen inay aqoonsadeenna horey ayuu socdaal ugu yimid wasiirka. Waxaa sidoo kale aan ka baranay inuu noqonayo mas-uulkii ugu horreeyey oo Israa'iili ah oo dhul Soomaaliyeed yimaada. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan ka baranay waxay noqonaysaa in Israa'iil ay halkaasi ka heli doonto socdaalka marka la eego nafi siyaasadeed kadib caburintii Bariga Dhexe, maadaama aad moodo halkaasi macnaha cadaadis xoogan inay la kulmayeen mar ay dagaal ku jireen iyo mar ay dowladihii Carabta maalin kasta ay kulamo kala duwan la yeeshaan xal siyaasadeed si loo gaari lahaa, si arrinta Qaza loo dhammayn lahaa. Laakiin tani waxay u noqonaysaa mawjad kale oo nafi siyaasadeed oo weyn ay ku helayaan magaalada Khazana. Aad moodo hadda in laga mashquulayba oo geopolitic ahaan looga mashquulay. Maxaa Iiraan ka socdaa? Halkee beri la aadi doonaa? Maxaa isbedeli doonaa?
Venezuela waxyaabihii kasoo kordhay, mawjadii oo dhan waxaad moodaa in Israa'iil ay bedeshay. Waxyaabaha kale aan ka baranay waxay noqonaysaa in Somaliland ay waddo cusub u furayso xiriirka Israel ay la yeelanayso dalalka qaaradda Afrika ama bariga qaaradda Afrika, si gaar ahaaneed dalalka Islaamka ah iyo guud ahaan Africa weliba dalalka ku yaala. Maxaa yeelay Israel inta badan waxay xiriir la sameysaa dowladaha aan Islaamka ahayn. Marka tani waxay noqon karaysaa waddo cusub oo Israel u furmaysa marka la joogo qaaradda Afrika. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media waa naga intaas.